وأسكنه في جنات عدن بخلد الله. بجوار المصطفى مع رؤيات وجه الله.
Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Fiqi Xasan Sheekh Yuusuf Direed, Allaha u naxariistee, waxa uu dhashay bilowgii qarnigii 19aad miilaadiga, wuxuuna ku dhashay gobolka Galgaduud sanadka markuu ahaa 1330 Hijiriya oo waafaqsan 1912kii miilaadiga. Wuxuu bilaabay waxbarashada asagoo yar, guriga aabihiis buu Qur'aanka ku bilaabay, islamarkaana tacliinta kale buu horay u galay. Shiikhiisii koowaad waa Sheekh Ciise Faarax Kooshin, shiikhiisii labaadna waa Sheekh Cali Samatar, waana midka ugu weyn mashaa'ikhdiisa oo uu ka aflaxay. Waxaa sidoo kale ka mid ah mashaa'ikhdiisa Sheekh Maxamed Fiqi Yuusuf, Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Yuusuf Dubad, Sheekh Aadan Cawlyahan iyo Sheekh Nuur Maxamed Oortable. Waxaa aad u badnaa waagaas oo ka hor imaan jiray dadka diinta barta mushkilado kala duwan, sida gumaystaha oo la diriri jiray diinta Islaamka oo culummada iyo xertaba dhibaateyn jiray oo qaarna xiray qaarna dilay, nolosha oo ciriiri ahayd dhanka cunnada iyo biyaha iyo dharkaba, kutubta cilmiga oo aan sahal loo heli jirin oo u qaybsaneed kuwo qaali ah iyo qaar aan la heli karinba, safarka oo aad u dhib badnaa oo ahaa qof walba iyo lugtiisa ama owrkiisa, waddanka oo u kala go'naa dowlado gumaystayaal ah sida Ingiriiska, Talyaaniga iyo qabaa'il isdirira. Waxaas oo mushkilado ah ayagoo ay jiraan buu Sheekh Yuusuf wax soo bartay oo har iyo habeenba wax aqrin jiray, asagoo weliba adeegsanayay faynuus iyo dab. Waxyaalaha la yaabka ah waxaa ka mid ah inuu shiikha iyo Sheekh Daahir Sheekh Cumar Rooble ay qalwo galeen si ay kitaabo u soo daalacdaan ayna u soo jeedaan har iyo habeenba, qof kastana wuxuu wataa faynuus. Sheekh Yuusuf wuxuu isticmaalay 11 tanag oo midkiiba yahay 20 liitar oo nafta ah, una isticmaalay wax aqrin keliya, Sheekh Daahirna 12 tanag. Shiikhu kaalin libaax buu ka qaatay faafinta diinta Islaamka, wuxuuna caqligiisa iyo cilmigiisa iyo maalkiisaba isugu geeyey faafinta diinta. Darsigiisu kala go' ma lahayn, safar iyo nagaadiba. Wuxuu dhisay masaajido iyo madaaris weli baaqi ah. Wuxuu ahaa shiikhu mid dadka iyo diintaba u adeega. Wuxuu ka tagay culummo waaweyn oo aan cadad iyo xisaab lahayn. Wuxuu dhisay masaajid iyo madaaris sida masjidka Dhuusamareeb ee Jaamaca Turaqay, masjidka Cadaado, masjidka Huurshe. Sidoo kale wuxuu dhisay baraago waqaf iyo ceelal iyo jidad sida jidka u dhexeeya Bandiiradley iyo Lagu Dhisqay, baraag ku taala Lagu Dhisqay oo waqaf ah, jidka u dhexeeya Huurshe iyo Xeraale, jidka u dhexeeya Huurshe iyo Hog Dugaag. Wuxuu aqrin jiray qeybaha kala duwan oo ay ka kooban tahay shareecada Islaamka iyo aaladda loo kaalmaysto. Waxa uu ugu akhrin badnaa fiqhiga, caqiidada, tafsiirka, xadiiska, tasawufka iyo siirada. Sidoo kale wuxuu akhrin jiray naxwaha iyo sarfiga. Allaha u naxariistay Sheekh Yuusuf waxa uu ku geeriyooday isbitaalka Madiina oo ku yaala magaalada Muqdisho, kaasoo qaliin loogu sameeyey kilida ugu geeriyooday taariikhdu markay ahayd 8da Safar 1401 Hijiriyo oo waafaqsan 16kii bishii 12aad 1980kii miilaadiga. Waxaana lagu aasay magaala diimeedka Huurshe, waqooyiga gobolka Galgaduud oo qiyaastii 80 kilomitir u jirta magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Xasan Cilmi, Siraajudiin TV, magaalada Muqdisho.
بفضلهم علما نافعا لله وعرفانا كاملا وعناية لله. ومكن في أرضنا مع تمكين دين الله. وغيثا مغيثا مجللا من أراضي الله. وغيثا مغيثا مجللا من أراضي الله. ومدفانه المشهور من هور شهر الله. فتاريخه غتا من ثمان صفر الله. وصلاة دائما على خير خلق الله محمد المصطفى من جميع خلق الله وآله وأصحابه وأنصار دين الله. وأشياخنا ضرانهم شموس دين الله. مثل شيخنا علي بن سمن ترقد بالله. وكمحي ديننا من أفشى علوم الله. وشيخ المشايخ شيخ إحلا وشي لله. وأبي بكر محضار منير أرض الله. وزين الدحلان داوم داب أهل الله. وابن حجر المفتي مهباط وحي الله. وجلال الدين مفسر من كتاب الله. وشيخ الإسلام شمس الهدى لشرع الله. ومعلم المشهور داود نور الله. ومن انتموه من أجل الله دين الله. منتهى المشايخ ابن عباس عبد الله. ربنا ارحم شيخنا هو يوسف العلا. ومن انتموه من أجل الله دين الله. منتهى المشايخ ابن عباس عبد الله. ربنا ارحم شيخنا هو يوسف العلا. أغثنا يا شيخنا في الدنيا ودين الله. هو يوسف العلا. اللهم انشر نفعات رضوان عليه وأمدنا بالأسرار التي أودعتها لديه.
الحمد لله